Fiican, caafimaadka war.
Aad baan u fiicanyahay. Waa maxay waad ooyeysaa?
War
Waa maxay geeraarka iyo gabayga?
War waan ciilanahay, dadkayga oo dhan baa la laayay, ehelkay way baaba'een.
Ciilku waa maxay?
Waa gumaysigii dafoolka aad aragti igu yeela, waa gumaysi, waa Tigree. Sidaan ku gumaaday lahaa falankeeda inaan galo. War maxaad qabanaysaa? Ma dalkiina daafacdaan oo dadkiina ka dhacsataan Tigree? Waad aragtaa maalin walba in hooyooyinkiina iyo aabihiin jidadka hortiina lagu kufsanayo. War miyayna igu taageersanay inaan baxno?
Waniyo waa runtahay niyo waxbaan aragnay, maadna abaabushaanoo maad wax noo samaysaan oo ummadda maad kicisaan oo wax isu sheegno.
Salaamu calaykum. War figaysane.
Wafigaysanahay dhihiniyo magacay soo xasuusin oo magaca addoon baa la dhahaa.
Soo faysnaa xariga kaa furan maahayn. Waay euro.
War waan fiicnaa, caafimaad ka waran?
Waa khayr, maxaad meesha ku haysaan?
War meesha waxaan ku hayaa gumaysigii wax ila gumaaday ayaan laahay.
Haye.
Meesha keligee baa noqday.
Haye.
Dadkeennii dadkaad la hadasha wuu sii jeesanaya, nin walba canjeeradiisu ilaashanaya.
Haye. Haye.
Marka wax dhiig lahoo dhaqaaqo oo hooyooyinkoodii walaaladooda gumaadayo oo dhooranhaya ayaan la joogaa oo baktiyey dad. Marka kartile baan
Warniyo aniga lafteeda arrinta hadda waxbaan ka gartee. Odayaashii iyo dadkii maalintii hore waa la yaabanaa.
waan gar.
Adiga laftaada waa la xidhay markaad naaga kula yaabanaa.
Waan gar.
Marka hadda laga bilaabo dee arrinka waa idinkula jiraa, arrinka aan ballaarin.
Marka waa inaan tashanaa. Haddana waxaa inoo imanaya gabdhaha ayaan sugaynaa oo dhiig laha oo baxa.
Haye.
Gabdhihii aan sugaynina waa kuwa.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayay bal fadhiisiyaal. Aan tashan. Marka maadaama aynu isugu nimid hadda inaan go'aan ka gaarno gumaysiga Tigree, dadka inteenana waa isku timi meesha. Waxaan nahay dad uun qadiyad un ka socda. Waa inaad aragtaan dhibaatooyin lagu hayo iyo jirdilkeena lagu hayo. Marka waxaan doonaynaa inaan sidaan Tigree falankeeda iskaga celina, falankeeda galno. Marka waa inaan waxaana dad isku mowqif ah oo istaageersan. Haddana waxaanu samaysanaynaa guddoomiyeyaal iyo maamul. Marka hadda ku soo dhawaada guddoomiyaheennuna waa jamadkan, dhaqaalaha iyo wax walba waxaa noo sheegi doonaa waa isaga.
Walaalkiin aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, horta waad aragtaan dhibaatadayna saaran. Dhibaatadan awowgeen ilaa awowgeen bay haysatay. Marka dhibaatadan ilaa eega innagana wayna haysataa. Marka waa inaan gallaa falowga aan kaga bixi lahayn dhibaatadan. Marka walaalayaal, dhibaatadan see lagaga bixi karaa waa taagan. Marka dhibaatadan waxaan kaga bixi karaa innaga oo isku tashanna oo rag iyo haween isu tashanna, rag iyo haween aan isku tashanna. Marka walaal, waad aragtaan shalay oo kale waa kaad arkayseen gabdhahena lagu horkufsanayey, waa kaad arkayseen dadkeena loo holeynayey, waalidiintii waa kii la leynayey, awiyadeenna saasoo kale loo soo laayay. Marka waxaa loo baahan yahay walaal in aan dad dhiig yeelana noqono. Dalka innagaa leh. Dadkan waxay ka yimaadeen dad doola weeyaan, waddankoodii bay ka yimaadeen, waddan kale ka yimaadeen. Gumaysiga walaalayaal waad garan kartaan habka uu dadka u galay, rafaadka iyo dhibaatada iyo faqriga ina haysta waxaa inoo keenay gumaysi baa inoo keenay. Waddankeenna waad aragtaan waa hodan weeyaan, wax kasta waa waddankeenu leeyahay. Marka walaalayaal, gumaysiga waxaan kaga bixi karaa, marka walaalayaal, gumaysiga waxaan kaga bixi karaa halgan baan kaga bixi karaa, innagoo isku tashanaan iyo isku tashi iyaan kaga bixi karaa walaal. Marka walaalayaal, dee dibad iyo gudo meel kasta waan ku noolnahay.
Waan ku raacsanahay, walaalayaal.
Marka walaalayaal, waxaa imika ninkan walaalkeena waddanka dibaddiisu ka yimid. Marka ninkan qayb isagaa inooga firfircoon qaybta dibadda. Qaybta dibadda ayaa ninkan u dooranaynaa. Walaalkeen ha ku soo dhowaado, xilkaana ha dhiibto. Walaalayaal, waxaan nahay horta dal baan leenahay. Dhulkeennana waad garan kartaan, waa waddan aada u ballaadhan, waa waddan hodana. Marka walaalayaal, horta waddankeennu waxa uu ku yaalaa bartamaha Geeska Afrika. Marka walaalayaal, waxa aan xuduud la leenahay Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti iyo dowladda gumaysiga Itoobiya. Marka walaalayaal, waddankeennu waa saas. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, cid kale u maqan ma jirto waddankeenna. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan waddankeenna soo dhicsano. Calankeenuna walaalayaal waa calankeenuna waa ka. Marka walaalayaal, waa inaan walaalayaal calankeenuna waa ka qaybahaas ka kooban yahay. Marka walaalayaal, waa inaan isku tashanno, dad calan leh, dad ul leh waa inaan noqono walaalayaal. Marka rag iyo dumar, annagu haddaan rag nahay hubkaan qaadaynaa, Haddaad dumar tihiin, waa inaadna garab istaagtaan.
Ili hoo, waan ila garab taaganahay. Mar hore inaad iga baahan.
Mugdigii baxyo malin baa la galay, dadku murug baxeen, muruqiyo awood midnimaan rabnaa ku meel maree. Dumarkoo mashxarad,
Rago midigta qabo, meeliskana dhamee, mar haddii la suray
midabaale calan
mahadeeba weeye.
Mugdi laga baxyo malin baa la galay, dadku murug baxeen, muruqiyo awood midnimaan rabnaa ku meel mare. Dumarka mashxarad, rago midibta qabo, meeliskana dhammee, mar haddii la suray midabaale calan mahadeeba weeye.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaana ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, maxaad uga dhuumanin dhoof laga keenay?
Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuma nin dhoof lagu keenay?
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhulkeena wayaana ka soo dhiciyay.
Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuma nin dhoof lagu keenay?
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, wayaana dhulkeena ka soo dhiciyay.
Warhoy hubka qaata, holciya cadowgeena, waxaad olisaan barafaad ka heshaane.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, wayaana dhulkeena ka soo dhiciyay.
Walee harsan maayo hashaydan u deeca, ninkaa iga haysta anuun hana goynin.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, wayaana dhulkeena ka soo dhiciyay.
Walee harsan maayo hashaydan u deeca, ninkaa iga haysta anuun hana qoynin.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, wayaana dhulkeena ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada,